Asalaamu calaykum walaalahayga, soo dhawaada. Maanta lastigan baan waxaan ku dhahay shaqo dhabarkeena kaga qaban rabnaa. Aad iyo aad wuxuu oo anfacaya gabdhaha aan gymka aadin maalin walba. Abaayo, waxaan samayno noo soo geli. Horta maanta kastoo yar waa xanuunsanaya, ii soo duceeya, khayr Allah idin siiyo. Dhaawac yar baa qabaa, jilibkaa ka dhaawacanay, also lower back pain aan qabaa. Maanta xoogaa ashma ihi, laakiin haddana waan ku qasbanay inaan wax idiin soo post gareeyo. Hadda kasaan calooshan sameynooya, meel baad kusoo suranaysaa ama albaabka ama meel kasta gurigaaga meel ka mida. Lastigan waxaa laga helaa meelaha alaabta gymka lagu gado, waad soo iibsanaysaa. Wuxuu leeyahay level buu kale leeyahay, ilaa saddex xaboo kala duwan waaye. Qaar adeeg, kan ugu culus adeeg saa'id waaye, kan kale dhexdhexaad waaye, kan kalena midna waa yar yahay. Hadda kan aniga aan isticmaalaya number one ma aha, waa lambarka dhexdhexaadka, waa sida number two oo kale. Wuuna adag yahay, wuuna kastoo yar, macnaa wuuna jilicsan yahay xoogaa. Mid baa jira oo aan la loodin karin boo aad u adag. Calooshaan samaynayaa, saasaad isku soo godaysaa. Workoutkaanaytay aad buu u shaqeeyaa oo caloosha aad buu u shaqeeyaa, caloosha hoos, caloosha kore wuu galaa. Si fiican haddaad u samaysid oo saddex mar oo min 10na aad samaysid, maalin dhaafna aad u samaysid, aad iyo aad buu ku anfacayaa. Teeda labaad, caloosha workoutka markaad samay rabtid, abaayo, waxaa samaysaa horta cardio waa inaad samaysaa, isa soo kululaysaa. Maanta videoga xataa hal mar ma jarin, struggleka dhan iyo qaladaadka dhan iyo saxa dhan iyo waxa dhan inaa aragtiin baa ugu talagalay. Waa organic baan ku dhahay videogaanay tahay, laakiin waxaan kaa codsanaya inaa walaalaheena kale la sii share garaysid, inaad share sii dhahdiin videoga, like-na sii saartiin, su-aalihiinana commentiga waan akhriyaa, soo geliya. Hadda waxaan samaynaynaa dhabarka. Markaa dhabarkaa samaynaysaa, dhabarka qaybta maaragtay meelaha oo rajastiinka marka la xiranayo fatka nooga yaala ama gacmaha hoostooda. Ani waan ogahay gabdhaha haddaan nahay meelaha aan ka problemsanay, aad iyo aad baan u ognay. Marka maanta workout fara badan baa halkan ku samaynaynaa. Maxaa la yidhahdaa, ila soo socda. Workoutka waxaad samaynaysaa saddex mar oo min 10a ama saddex mar oo min 15a ama xataa saddex mar oo min 20aad mid walba ku celinaysaa, laakiin daily ma samaynaysid, maalin dhaaf baad u samaynaysaa. Hadduu xoogaa shanqar badan jirto karaale ahaada, because waxaan kasoo duuboyaa meesha gymkaan kasoo duuboyaa. Videoga waxaan rabay inaan subaxnimo idin soo post garay, saasaan subaxnimo u sameeyey, saaka waan idinku soo waabariistay. Kanna waxa weeyaan dhabarka maaragtay qaybaha dhexdhexaadka, meelaha lafta dheer ee dhabarka, muruqyada kullin gaxan oo dhinacyada ka xiga iyo weliba garbaha qaybtooda dambuu galaya. Sujuudaad kusoo aadinaysaa markaad soo jiidayso. Aad buu u fiican yahay. U fiirso workoutka, waad xisaabaysaa, mid walba waad samaynaysaa, waad ila samaynaysaa, kabacdina waad ku ceshanaysaa. Adiga saddex mar baad samaynaysaa. Hadda aniga hal mar baan kuusoo duubay, adigana saddex mar baad ku ceshanaysaa. Waxaad aad iyo aad ugu dadaashaa si tartiiba inaad u samaysid oo ha boobsiinin workoutka. Haddana waa fadhiisanay, waxaan samaynaynaa mid kale. Maanta dusha basaan ka shaqaynaynaa, shaqadeenna waa dusha maanta. Waa kan, saasaa usoo jiidaysaa mujada, saasaad u fadhiisanaysaa, saasaa usoo jiidaysaa si tartiiba. Markaad gacantaada markaad kor wadid, ha iska raacin xadhigga, si tartiiba u celi. Maxaa la yidhahdaa, control the negative, si tartiiba u celi. Rag iyo dumar baa actually way samaysan karaan, laakiin waxa aan u badan aan dumarka u dhahaa mar walba, waxaan gabdhaha u dhahaa, wallaahi waxaan ogahay ragga inay wax walba samayn karaan, meel walba aadi karaan, ay gym aadi karaan, wax kastana ay samaysan karaan, laakiin gabdhaha waxaan rabaa iyagoo hooyo ah oo xataa guriga joogan, meel aadi karan oo nafas qabin, inaad korkiinana ka shaqaysatiin oo macnaha sida anigaba aan dareemaya aad dareentiin. Aniga inaan exercise sameeyo gym qasab iguma aha, must iguma aha. Gurigaan ku samayn karaa, banaankaan ku samayn karaa, wadadaan kusoo samayn karaa, meel allayaala meeshaan doonaan ku samayn karaa. Gym meeshuu doono hadduu ku yaalo xataa waan ku samayn karaa. Workoutkan kan hadda markaad samaynaysid, please wax yar hoos u yar dug. Aniga maanta kor baan soo yara aadaya because wax yar lower back pain, laakiin dhabarkayga waa stress aad laf dhabartaada Ha ka dhigin, hayse soo godin, saas ha u toosnaato.
I think I demonstrate that. How to do a burpee in
Laakiin wax yar adiga isku day inaad hoos soo yara aadid, because aniga maanta Xoogaa yar waa idin sheegay ashmay haynin.
Perfect.
Saasay tahay haddana wax la'aan inaan idin dhiga marayn, because xalay waxaan ku socday inaan maanta workoutka dhabarka idiin soo geliyo. Baryahan oo dhan walaalahayga gabdhaha waxay soo dhahayeen, "Abaayo, wax aan guriga ku samayn karno." Workoutkan guriga waad ku samayn kartaa, hal piece of equipment aad isticmaalaysaa, just hal shay, halkan lastig imisaad ku samayn kartaa, asagoo lugaha lagu sameynayay, asagoo gacmaha lagu sameynayay waa idiin soo gelinaya maanta. Laakiin focuska waxaan saaraynaa dhabarka. Waxaa gabdhaha waxay u maleeyaan lugaha keliya in la qurxiyo oo maaragtay qaarka dambe keliya uu yahay. Maya, wallaahi dhabarka meesha jirka ugu qurux badan waayo. Dhabarkaaga hadduu qurux badan yahay. Hadda kan hal gacan baan sameynaynaa, hal macnaha single arm row baa la yidhaahdaa. Imagine, waan daalay, xataa waan guduutay marka aan sameynayo shaqadaan ay tahay. Marka waxaad samaynaysaa hadda si qurux badan baan kuu tusinayaa. Sidaan hadda fiir, saasaad ugu istaagaysaa, waad soo jiidaysaa. Marka saasaad usoo jiidaysaa isla meeshii dushaan ka shaqaynaynaa maanta. Sheekada dhan waa dusha, upper back baa ka shaqaynaynaa haddaa, lower back ma aha. Saasaa usoo jiidaysaa, si tartiibaad usoo jiidaysaa. Markaad soo jiididood kor soo gaadhid, wax yar pause aad dhahaysaa, macnaha one, two, three, ilaa 3 second baad kor u haynaysaa, kabacdi waad soo celinaysaa. Mar walbana gacantaada inaad tartiib usoo celisid baad isku dayaysaa. Waxaa kaloo kaa codsanaya, mataqaanaa, haddaad gabar tahay ood guriga joogtid ood exerciseka guriga ku samaynaysid, please Cuntada sonkorta la iska daa. Cuntada sonkorta le sideedaba sonkorta iska yaree 100%. Burka cadna iska yaree. Biyo kugu filan cab. Maxaa la yidhahdaa, 2.7 adi 3 litir oo hal galaas dhiman ama laba galaas dhiman waxaasaad cabaysaa. Adi 2 litir iyo badh ayaad cabaysaa maalintii, ama 2 litir iyo 3 galaas oo kale aad cabaysaa. Waxaa kalood samaynaysaa, cuntada saliidda lagu shiilayna, walaalay macaanay, iska yaree. Calooshaan aan la wada cabaadaynayn dhahayno caloosha, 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 caloosha. Haddaad sonkorta iska daysid, exercise-na samaysid, improvement aad arkaysaa. Haydhihin aniga ilmo yaryar baan haystaa, gym ma aadi karo. Okay, waa meelahaas meelaha maanta aan aad uga shaqaynayno, ma fahantay? Marka isku dadaal meeshaad joogtidba, guriga adoo joogtid oo caruurtaada korsanaysid oo reerkaaga dhaqanaysid, isku dadaal. Waxyaabahan oo kale aad samayn kartaa, 30 minute xataa kaama qaadanayso. Waan idin jeclahay walaalahayga. Videoga like saara, followgana iigu soo dadaala. Waa idinkaasa, khayr lahayd.